Waxaan u mahad celinahayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee munaasabadda tan qiimaha badan soo xaadiray oo kala gedisan ee isugu jira mas-uuliyiintii federaalka Soomaaliya iyo kuwii Galmudug. Dhammaantood waa u mahad celinayaa sida iskaashiga leh, isjacaylka leh, wada shaqaynta leh, wanaagsamaynta leh oo ay uga shaqaynayaan arrimaha Galmudug nuuc kastay noqoto, ha noqoto dib u heshiisiinta ka socota deegaamada Galmudug oo weliba midka ugu weynay caasimadda lagu qabtay. Aadna og tihiin in habeen dhoweed madaxii ugu sarreeyey Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, labadooda midna uu furay midna soo xiray. Aad baan ugu mahad celinahayaa dadaalkii dheeraadka ahaa ay sameeyeen iyo midka ay samayn doonaan hadeerba. Waxaan aada ugu mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida ee ka shaqaynaya amniga Soomaaliya, ee gaar ahaan amniga Galmudug, oo u istaagay in aan ku naalnoonno nabad iyo baraare iyo barwaaqo, meeshii wax ka dhacaanna haddiiba u samaynayo birmad iyo gurmad ay ka gaarayaan in la dabyaaseeyo wax alla wixii dadka dhexdooda ka dhaca. Aad baan ugu mahad celinayaa munaasabadda tan qiimaha badan ee ay isugu yimaadeen dhallinyarada ka socota labada degmo, Balanbal iyo Guriceel. Aad baan u mahad celinayaa sida farxadda leh wiilasha iyo gabdhaha sida ay u soo abaabuleen oy uga shaqeeyeen oo ay arrintaas u taabageliyeen. Labadii degmo ay u kala doolayaan, midba mar ay ku shirahayaan. Waa arrin aan gadaal ka taagannahay, waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, garabkoodaana taaganna. Sidaasoo kaleeto waa inay sameeyaan odayaasha dhaqanka oo aan u xafladayno ayagoo labada degmo hadba mid ku xafladaysanaya. Waa inay sameeyaan gabdhuhu, waa inay sameeyaan ganacsatadu, waa inay sameeyaan si yacnii ummadda dhamo ay isu dhex gasho in la sameeyo nabadda noocaas ah, in la sameeyo dhallinyarada kaliya aysan ku ekaanin. Taasna waa ku boorinahayaa bulshada qaybaheeda kala gedisan. Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada, gabdho iyo wiilalba waa lafdhabarka bulshada. Waxaan leenahay isdhexgalkiinu waa isdhexgalkii bulshada. Waxaan ognahay meesha dhibaatada ka dhacday, dhibkaas dadkii geystay baadiyahay jiraan, sida laga dhawaajiyaba waa dhuumdhuumanayaan, waxay u gagabanahayaan in ama dhib kale ay geystaan ama maalanba aan la qaban oo aan waxa ay geysteen aan marna yacni aan looga jawaabin oo wax loogu geysan ayay u dhuundhuumanayaan. Waxaan leenahay iyaka laftooda waa in loogu tagaa meelahay joogaan, la dhaqan celiyo, la waaniyo, wax loo sheego, la yidhaahdo: "Walaalow jooji dhibka, walaalow jooji baraarujinta dhibka, nabadda aan baraarujin." Fitnadu waa hurdaysaa. "Alfitnatu naa'imatun lacana allaahu man ayqadahaa," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fitnadu waa hurdaysaa, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo midka baraarujiyo hurdada ka kacsha, buu yidhi. Marka iyadoo nabaddaas iyo barwaaqadaas la joogo ayaa mid balaayo shaydaanku shidayaa, ilaa naar baa loo ballan qaada shaydaanka. Marka waxyaalaha naarta lagu galana waxa ugu horeeya waxaa ka mid a dhiiggaa dadka islaamka ahood la daadinayaa ka mid a.
Markuu qof dilo, xagguu galaa? Meeluu gala ma haysto. Qof kasta waa ka cabsanayaa, qof kasta waa ka cararayaa. Waxaa weeye dhibaatadaas si aysan u soo noqon waa in la dabar jaraa. Waxyaabaha lagu dabar jari karo oo dhan dadka khibradda u leh ayaa laga maalaa. Dadka khibradda u leh oo dib u heshiisiin in badan ka qayb qaadanaya, oo nabadoonnadu ka mid yihiin, oo aqoon-yahanku ka mid yihiin, adduunyadu waa mucaamashaa. Waa in inta lagu sameeyo dib u raacid lagu sameeyo, loo sameeyaa arrinkaa dhaqan fiican oo dadku ay ku wada dhaqmaan oo ay ku heshiiyaan, oo boogihii la dhayo oo qof walba wuxuu tabanaya laga tiro. Arrinkaas runtii anigu waxaan isdhihi lahaa waxyaabaha lagu tiri karo waxaa ka mid ah dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha in laysu guuriyo. Anigu waxaan ballan qaadahayaa 20 gabdhood iyo 20 wiil inaa isu guuriyo. Oo meeshaa dhexeeda labada magaalo ka dhaxaysa tuulada iyo tuulo galbeeda laga dhiso. Markaa isu soo doorteen gabdhihii iyo wiilashii, ayaguna isu soo doorteen. Markay isu soo doortaan, meeshaa dhexaad inta guriga uga dhisnan ku aroosinaynaa, nikaax jamaaciyaan u samaynaynaa, aroos jamaaciyaan uga samaynaynaa. Runtii waxaan rabnaa in intii dhibatay ay dhashaan mar dhowaan rabnaa, mar dambana aysan isku dhiman oo wiil iyo adeer iyo wiil iyo abti iyo gabar iyo eeddo iyo gabar iyo xiriir laysu noqdo. Waxyaabaha lagu zuuli karay ka mid tahay, waxyaabaha yacni ummadda isku dhex gashay ka mid tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka wiilasha iyo gabdhuhu muddo 20 casho hay haystaan. Waxaan aad iyo aad haddana ugu sii mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida oo ammaankaas yacni gacanta ku haya, hadda gacanta ku haya. Waxaan leenahay ka daalinina, annakuna waa idin garab taaganna, annakuna waa idin garab taaganna. Waxa weeye waxaan ognahay degmada Balanballe ganacsatadan u yeeray, saldhiggaan dhagax dhignay, maxkamaddaan dhagax dhignay, guriga hooyooyinkaan dhagax dhignay Balanbal kulli. Saldhiggaa la bilaabo, ganacsatadana bilaabo, waana dhammaystireen. Ganacsatada waa u mahad celinaya, lacagtiina waa soo dhowda, waa kuwa maqana. Maxkamadduna hadda kama dhacdo, waayo markii qofka la soo qabto sharcigii la geenayo meeshuu deganaa lahayaa la rabaa. Dhulkiina waa kili waa ku dhegan yahay, waa diyaarina oo maxkamadda iyo stationku isku dheganaayeen. Halkan Gurceel waa ka diyaarina sidoo kale, iyo Mataban iyo kulli waa diyaarsan yihiin. Maxkamaddii oo qaadi lahayd sharcigii islaamka iyo saldhiggii amniga si ay isu kaashadaan, oo qofkan markii lasoo qabto haddiiba sharciga loo geeyo oo markaa laga oofiyo wixii sharciga islaamku oo markaa ka qaba wuxuu geystay. Waxaan leenahay waa la furaa mar dhow haddii Alla idmo. Halka meesha dhexe lafteeda oo deegaamadii yani ciidanku uu saa u gaafmeerayo, xabsigaan ka dhisayna haddii Alla idmo iyadana. Ilaahay idanka sidii jenaraal kuu sheegaba, sidii jenaraal kuu sheegaba waa dhisaynaa haddii Alla idmo, Ilaahay idankii. Waana hadda tuulada gabdhaha iyo wiilasha laysugu guuri doono. Haa, senatarku wuxuu soo jeediyey in tuulada Tuulo Barwaaqa la yidhaahdo. Insha Allahu alkariim, haddii Alla idmo, gabdhaha iyo wiilashana midaanba u qabtaba haddii Alla idmo. Tuuladana waa aas-aasaynaa haddii Alla yidhaahdo, in dhan walba ay uga faafto oo ciidanku ay ku nastaan, oo labada magaalo markay tagaan in dhan meeshii dhexe oo gabdhaha iyo wiilasha ku soo dhoweyn lahaa. Waa kii hadda gabadhu ka hadlaysay, gabadhu maxay magaceeda? Hodan yahay. Haa, maasha Allahu kaana, aad iyo aad Ilaahay idankii geesnimaa la rabaa, gabdha isa soo qadimana waa la rabaa.